Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa muslimiinta ciiday Ciidulfitri meel kasta ay joogaan, shacabka iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo wanaag fara badan. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, bishii Ramadaan inoo dhameeyey, inana soo gaadhsiiyey ciidda aynu ku ciidino farxadda iyo isjacaylka iyo wanaagga. Runtii Ilaahay nicam fara badan buuna siiyey, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay haddaa is tidhaahdaan tiriya, ma koobi kartaan buu Ilaahay leeyahay. Nicamka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah farxadda aynu maanta iyo nabadda iyo amniga aynu ku ciidayno. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Laakiin nicamku waxay u baahan yihiin shukri. Ilaahayna wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidanakum. Nicamka iyo wanaaggaan idin siiyo haddaa ku mahadnaqdaan oo alxamdulilah tidhaahdaan, waan soo farabadinaya oo waan soo kordhinaya oo waan soo farabadinaya. Marka nicamku waxay u baahan yihiin in la yidhaha alxamdulilah, alxamdulilah in la yidhaahdo. Waalidiinta meel kastoy joogaan waxaan farayaa dhalinyarada Ilaahay naga beeray inay wanaagga ku hanuuniyaan oo khayrka u sheegaan. Waayo waxaa hore la yidhi: dhallaankaan la barin Qur-aanka iyo qowlka nebigeenna ama xumaha iyo samaha looba kala qaadin waa qaafil sabiye, maxaa loo qabsanaya hadday qarya buur jiidhaan? Waa dhalinyarada dalkeenna joogta, waa dad wanaagsan. Waalidiintuna waxaan leeyahay dhalinyaradooda ha ku tawjiihiyaan oo ha ku hanuuniyaan diinta Ilaahay. Cisigee sharaftu waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Madaxda iyo maamulka dalka haystana waxaan leeyahay runtii ku dadaala dadkiina idi jecel, dadkiina idi ogol, inaad runtii ma garanaysaa wanaag fara badan idinkuna gashataan. Oo runtii maanta nabad baynu haysanaa. Nabaddu waa qaali, nabaddu aada iyo aad, maxaan ku lehay, nabad ayaa naas la nuugo leh. Nabaddu haddaanay jirin wax kala soconayaa ma jiraan. Madaxda waxaan leeyahay dadkiinan idi jecel, madaxweyne, dadkaaga soo dhaweyso, dadkan wada cataabaya, dadkan maxaan ku dhahay qaarkood ay ma garanaysaa ay dhibaato sheeganayaan, la tasho oo runtii la wadaag wanaag fara badan oo soo dhawee. Ka ku cadowga wax tar, ka ku fogeynaya, ka ku xaasidaya wax tar. Markaasaa Ilaahay dhexdiina dhigaya wanaag iyo khayr fara badan. Madaxweynaha runtii haddaad uu dalku jecel yahay oo dadku jecel yihiin, isna inuu dalka jeclaado, dadka jeclaado waa wax loo baahanyay. Laakiin madaxweyne, maalinta lagu dhaliilo ee wax lagu sheego, haddii aad kan xidho kan erido, dee waa dhibaato. Waayo dhaliishu nimaanay toosin, tilmaantana eed u haysta, tuf iyo cashar kuma dawooba ayaa hore loo yidhi. Madaxweynaha markaad toosan tahay waanu ku hambalyeynaynaa, wanaag baanu kugu hambalyeynaynaa. Markaad dhaliisha iyo khaladka aad gashana waanu ku toosinaynaa oo waanu ku kaa joojinaynaa qaladka. Adiguna na aqbal oo taladayada aqbal, oo runtii shacabka hadallada wanaagsan iyo khayrka ay kuu soo jeedeen aqbal. Ilaahayna wanaag fara badan madaxweyne ha kuu siyaadiyo. Dalka waad jeceshay, dadka waad jeceshay, runtii anaguna waa ku jecelnahay. Ilaahay nicamka faraha badan ee dalkeenna dhigayna kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay bulshadu meel kasta ay joogto hambaliyo, hambaliyo, ku ciida farxad iyo wanaag meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay diintiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba kuwii wax tara ee u gargaara Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.